የብሔር ብሔረሰቦችና ሕዝቦች ቀን በዓል የራሳቸው መገለጫ ባህልና ወግ ያላቸው ሕዝቦች በየዓመቱ በአንድ ቦታ የሚገናኙበት የኢትዮጵያ
Xuska maalinta qoomiyadaha iyo shucuubta Itoobiya ee qoomiyad walba ay ku soo bandhigto dhaqankeeda oo gaarka ee sannadkiiba mar hal goob ay isugu yimaadaan ayaa ah mid muujinaysa laguna xoojinayo midnimadeenna, taasi oo faa'iido weyn u leh. Sannad walba munaasabadda 29-ka Hidhaar deegaanada kala duwan ee dalka iyada oo lagu wareejinayo ayaa mid qoomiyadaha dalku dhaqamadooda kala duwan isku bartaan, midaasi oo u ah fursad weyn. Muwaadiniinta shacabka Itoobiya ee walaalaha ahna waa shacab lagu yaqaano wada noolaanshaha. Munaasabadda xuska qoomiyadaha iyo shucuubta Itoobiya ee aan sannad walba xusno waa inaan ku xoojinnaa wada noolaanshaha iyo isjacaylka bulshada ee qarniyada badan soo jirtay. Madaxweynaha sharafta leh, marwooyin iyo mudanayaal, dal ahaan waxaan leenahay khayraad dabiici ah, balse waxaan looga faa'iidaysanin iyadoo aysan jiri jirin siyaasad iyo fikiro isu soo dhowaansho oo soo jiray qarniyo badan ayaa saameeyey noloshaasi. Waxaan ogsoonnahay maadaama isbeddelkii ka hor aysan jirin dimuqraadiyad iyo federaalism saxa ay keentay su'aalo la xidhiidha kaabayaasha horumarka. Hase yeeshee markii uu yimid isbeddelku, waxaa la sameeyey xisbi ay u siman yihiin dhammaan muwaadiniinta dalku, lagana jawaabay su'aalihii muddada dheer jiray. Madaxweynaha sharafta leh, marwooyin iyo mudanayaal, xuskii sideedaad ee maalinta qoomiyadaha iyo shucuubta Itoobiya ee uu martigeliya deegaanku, xilligaasi shacabka deegaanka iyagu waxay ku sugnaayeen xaalad adag haddii ay tahay horumarka iyo ammaankaba. Hase yeeshee xuska 18aad ee maalinta qoomiyadaha iyo shucuubta Itoobiya ee hadda uu martigelinayo deegaanka Soomaalidu waxaa la qabanayaa xilli laga jawaabay su'aalihii qarniyada badan soo jiray ee shacabka deegaanka, lana hirgeliyey nabadgelyo buuxda, sidoo kalena la sameeyey adeegyo badan oo bulshada ah. Taasi ayay munaasabadani uga duwan tahay xuskii hore. Ugu dambayntii, guud ahaan shacabka deegaanka Soomaalida, dhammaan qoomiyadaha iyo shucuubta Itoobiya, marti sharafta kala duwan ee xuskan u timid, waxaan idin leeyahay mar kale soo dhowaada.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.